Wallaahi dumarkeena wayn dhaleen, waynan dhashteen, waan u hooyi doonaa, waana dhali doonaa. Waxaan rajeynaa insha Allah qiimaha dumarka inaan aad u garano insha Allah. Adinkana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam guys, inta YouTube-ka ku xiran janaalkayga waa salaama, dhammaantiin waa idin salaamay. Maanta waxaan idin wadaa waxay tahay video yar oo clip ilaa 8 daqiiq soconayo oo short film ah oo ah qiimaha dumarka ay leeyihiin. Qiimaha dumarka ay leeyihiin ayuu ka tarjumaya filimkan. Filimka xaleeta wiil isoo diray linkigiisa, waxyaraa ka daawaday. Marka waxaan jeclaystay inaan idinkan ila wadaago insha Allah. Qaabka oo u socdo filimka u soconayana waa isla daawan doonaa. Waxaan isku dayayno inaan reaction ka bixiyo wixii reaction ka bixis u baahan insha Allah. Waxaan rajeynaya idinkan waa mahadsantiin aad iyo aad qaabka ay caawinaysaan oo like muuqaaladeeda ula garanaysaan. Waa idinka mahad celinaa dhammaantiina. Marka insha Allah hadda waxaan rajeynaya inaan muuqaalka sii wada doono, adinkana aad daawan doontaan. Let's go guys. Okay, qiimaha dumarka message film.
Xamdi, maanta jaamacad ma lihid miya?
Maya abow, xiisad ma lihi maanta. Laakiin abow, mid ayaan kaa iloobay. Hooyaa isoo wacday, waxay ugu dhahday Maxamed ha isoo waco.
Hayaanaa wacayo.
Okay, intaa waxaa ka fahmay waxay tahay gabadhan iyo wiilkan waa isla dhashteen, waa dad walaalo camal ah. Ay mar dhahay hooyo ku rabto ada jaamacad maadis, dad isla dhashta camal ay ka tarjumeen. Waxaan daawana.
Maxamedow, intee joogtaa saaxiib?
Gurigaa joogaa.
War anii Bukhaari isla soconay, guri sama noogu imow.
Okay, wait me, waan isdiyaarina, waan soo baxaa.
Maasha Allah, muuqaalkan waxaa waa maleynayaa inaa dalkii waaye, xilli waxaa la duubo maqrib camal. Maasha Allah, Ilaah noo barakay dalkeena.
Saaxiibow, qofta iisoo sheergaraynaysa waa isfahanaa ku dhahay. Xabiibi macaan, wax ka baxa ma malaysan kartid.
Raaxayso saaxiib, legend waa weliba ilbax ah qoftaas.
Ramlo miyaa ninkan qofta ku waash saaxiib oo sheegayane?
Ee saaxiib, waa Nasro, xabadii reer wadaagteed oo aan maalin hor jasiir wadaay.
Dhalinyar haddaan nahnay, dhalinyar meel iskugu imaato, badankood dhalinyarta dhan ma wada dhahay waa sidan camal, in maanta dhan xagga laga hadlo.
Qoftaas anaa isqabanay, waxay ugu dhahday xiriir baan leeyahay. Maxaa waa ninkan faataalimaduu sheegaa saaxiib?
Xiriir ah? Qoftaas xiriir ma leh niyo. Adiga ayay iska kaadirisay ee qoftaas geb ka dheh. War ma haysid, qoftaas aniga ayaa madax ka galay.
Qofta ninkan bay si wanaagsan isu fahmeen saaxiib, asaga lee toos ula wareegay.
Saaxib, waxaa rabaa qofta caawa inaan casho u wado. Markaas wixii ka dambeeya qofta anigaa u talinayo.
Asxaabay, waxyar ii dulqaata, telefoon ku soo hadlaaya.
Okay, wiilasha wiil kamid ah soo wacay, telefoon ku soo hadlaa, aragna bal.
Halo Maxamed.
Haa Xamdi.
Sidee tahay baby?
Waan fiicana, adiga sidee tahay?
Waan fiicanahay, arrin muhiim ayaa jirto.
Maxaa waa arrinta jirtane? Wax problem miyaa jira Xamdi? Sidee wax jiraan, ii sheeg bal.
Abuu, waan isbaaray, uur ayaan isku arkay, cabsi fara badanna waan dareemayaa. Marka problemkaas ayaa jiro, maxaa xal ah?
Meel mashquulaa joogay baby, anaa kusoo markaa tago.
Okay, wiilka hadda saa ujeedaan waa qof gabar dumara soo wacday, waxay ku dhahday war waa dad hore wax dhex mara camal waaye filimka sida ka turjumaa. Waa aragna wixii siday u dhaceen. Okay, wixii oo wicitaanka taleefankiisa xanuujinayo aragna.
Maxaa kugu dhacayna saaxib?
War asxaabay, qoftii Xamdigeeda oo qobtirada ku qabay soo wacday, uur ayaan yeeshay kulahaa.
Oh my God, saaxiib, qofta maxaa u dhowrsan weysaniyo?
Okay, waxaa waaye gabar oo khudbasiro ku qabay, waxaa dhex maray, saas awgeed uura yeelatay. Saaxiibkii uura yeelatay oo uu dhahay. Marka wiilka kale wuxuu dhahay maxaa ugu dhowrsan weysay saaxiib?
Saaxiibyaal, waan ka dhowrsadaa, maaqaasi wax u dhaceen. Hadda maxaa tala ah?
Saaxib, aniga ayaa talo ku siinaya. Qofta wac oo u sheeg runta oo dheh aniga kuma guursan karo.
Haa saaxiib, ninkan waa runtiis. Awalba waxaad u xalaalaysatay inaad waqti wada qaadataan ee adiga.
Wuxuu dhahay awalka hore waxa xalaaleysatay waa inaad waqti wada qaadataan, ee uma xalaaleysan inaad isguursataan, awood iskala heshaan.
Ninkan waa runtiis. Awalba waxaad u xalaalaysatay inaad waqti wada qaadataan ee adiga ma awal guur iyo reerna yeelatay xilligan diyaar u ahaa.
Axmed, sidee tahayna?
Waan fiicanahay.
Xaafadda ma yimaadeen?
Okay, waayahay, hadda intaan waxaa waaye gabadhii uurka laheyd aa soo wacday wiilkii.
Haa, waxyar ka hor ayaan imaaday.
Jawaab sii haddii aadan mashquulsanayn.
Xamdi, ani kuma aan qoobsaraysan inaan kusoo shaac bixiyo. Ujeedkayga wuxuu ahaa inaan ku xalaalaysto si aan labadeena waqti wada qaadano. Waan ku xumahay inaad door yeelato. Anigana waqti xadarkan diyaar u meereeri guri inaan yeesho.
Okay, gabadhan waa wiilka gabadha la dhalatay. Marka teleefon ku hadlaa hadda, just waxay dhegeysanaysa waxay tahay wiilka hadalka uu ka hadlayo. Tahila tahay bilaabo daawan dhamaysan.
Iga raali noqo. Canuga calooshaada ku jirna aabbo ma noqon karo. Marka waxaan rajeynaa, saaxiib, inaad xal kale aad raadsan doontid.
Wallahi way xanuun badan tahay qaabkan hadda uu ku socdo filimka. Waa si oo like marar qaarkood way dhacdaa saan oo kale inay ku dhacdo gabdho dumarkeena. Ka xumahay. Aan daawano muuqaalka aan dhameysan. Okay, wiilkii iyo gabadha isla dhashteen way isku imaadeen. Marka aragna waxay dhex mar eegan.
Ayaan, maxaa kuu dhacay? Wax dhiba miyaa jira? Ila hadal, maxay iga aamusan tahayne?
Aboowe, mid ayaa jirto oon rabaa in aan kuu sheego.
Maxaa?
Okay, gabadhii la dhalataa waxay dhahday arrin ayaa jirto oo eeda ku saabsan bo inay u sheegto rabto wiilkii.
Kuu dhacay? Ii sheeg bal.
Aboowe, adiga waxaa tahay walaalkayga. Waalidkeennana lama joogno. Hooyo way naga dheer tahay, aabbana wuu geeriyooday. Balse adiga iimaada muujinin inay hooyo iga fog tahay. Waxaad ii muujisay inaan ahay qof waalidkiisa haystoo kale.
Halkan waa wiil iyo gabar oo isla dhashteen oo hooyo iyo aabbo kala fog yihiin. Marka wiilka wuxuu xooga saaray camal like inay gabadha u dareensiinin inay hooyo la'aan tahay. Marka qaarkood dadka saan oo kale nolosha ku nool waa jeclaan lahaa inay saan oo kale iyo suubiyaan, inay u dareensiiyaan dadka familigooda inay waxba ka maqnaayeen, sida nolol qofa inay ku noolaadaan oo kale. Aan daawan.
Balse kalsoonidaada ayaan burburiyey.
Maxaa dhacabay? Wax walba ii sheeg. Qalad miyaa gashay? Anigaa xalnayo.
Haa, qalad ayaan galay.
Maxay tahay qaladkaa gashay?
Aboo, waxaan isbaranay wiil. Waan isjeclaanay. Wuxuu isiiyey jecel aad u fara badan, kaasoo i ilowsiiyey sharafteedii iyo qiimihii aan lahaa. Muddo kadibna wuxuu iga codsaday inuu iqabsiraysto. Soo asaga aad ayaan u jeclaa.
Oh my God, gabadhii haddana gabadha la dhalatay wiilka wiil kale ka dalbaday inay isku bisraystaan. Aadan way ogolaatay. La aragno.
Waana ka ogolaaday. 2 isbuuc ka hor waan iska shakiyey, waan is soo baaray. Waxaana la sheegay inaan leeyahay uur. Markaan isaga la wadaagana wuu igu inkiray.
Okay, gabadhii aa uur yeelataba waana kuwaa looga inkiray gabadha asiga la dhashatay. Wiilka hadaad wiilka asaa wixii suubiyey, asigana gabadha la dhalatay ay ku dhacday isaga.
Wuxuuna igu tilmaamay inaan ahay qof xun.
Maxaa samays ayaan? Maxaa samays ayaan? Sharafteen ayaad ku ciyaartay. Waxaa samays wax foolxun badan. Maxaa ku
Okay, inuu wiilka hadda zaaid u kululaaday, zaaid zaaid u kululaaday. Marka hore asiga gabadhas u dhahayay dareenkiisa ma ka dhigin saan camal kuwa faamilkooda inay saan camal noqonayo ma ka dhigin, in oo xuntaa arrintaa ma ka dhigin, ma ka soo qaadin arrinta. Wuu isfududaystay, wuu subi. Hadda walaashiisa ku dhacday, asigana wuu kululaaday.
Qobsada gashid. Hadda anigu wejiye magaalada ku hormaraya. Arrinta waxaa la wadaagaya hooyo. Adigna canugan wecelkii wuxuu yahay aanan garayn oo aad waddo. Sharafta reerkeena inuu meel ugu ciyaaro uma ogolaan doono.
Sharafta reerkiisa inuu meel loogu ciyaaro ma ogolo, laakiin gabadha kale sharafta reerkooda in meel loogu ciyaaro ka normal.
Aboowe, wax walbaan kuu sheegaa been ayay ahaa.
Okay, wiilka hadda wuxuu muujinaya inuu dhidid ka muuqdo. Micnaa arrintii ku weynaada umaleynaa, wejigiisa ka dareema wax yar oo dhidid ah ka muuqdo. Filimka qaabka loo socdo waay.
Ahaayeen. Haa aboowe, waa runteeda. Wax walba kuu sheegaa been ayay ahaayeen. Sabab ayaa jirtay oo aan kuugu sheegay beentaas.
Maxay taas?
Okay, gabadhii waa u imaatay, waxay ku dhahay: "Abow, wax walba kuu sheegaa been ahayn, arrinta kaala hadlaya camal been ahayn."
Mala aragno qaabka waxaa sababta u suubisay.
Sababta beentaas aad iigu sheegtayne?
Waxaan ku maqlahay hadday markaa gabadha la hadlaysay. Runtii gabadhaas waxay leedahay family sida anigoo kale. Waxay leedahay walaal sida adiga sharafteeda u jeceshahay u jecel ayada inay u ilaaliyaan. Sidee wax noqon lahaayeen haddee run ahaa lahayd arrinta ah inaa aniga uur leeyahay leeguna inkiree? Hadda gabadhaas maskiinta ah qofkii nolosheeda ku aamin.
Waa sax arrintan, waa ino family leedahay gabadha saasa u gashay. Sharafta familigooda waa inaa ilaalisaa. Walaasheed gabadha la dhalataa u sheegayso.
Waa adiga mana haysato dadka weji ee kula hortagto. Haddii aan walaasha ahay oodan jeclayn inay sidaasoo kale igu dhacdo, in gabadhaas la kulan, soona raaligeli, iina soo guur.
Xaqiiqatan waa kaas filinka inu hadda kusii dheeraado marow muuqaalkan keliya. Waxaa hadda waxaan waa hadda wiilkan qisadan waxaan waa wax filin oo short la jilaa leh, qiimaha dumarka ka hadlaayo. Wallaahi dumarkeena weyn dhaleen, waynan dhashteen, waan u hooyi doonaa, waana dhali doonaa. Waxaan rajeynaa insha Allah qiimaha dumarka inaan aad u garano insha Allah. Adinkana waa mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waan in soo badan doonaa muuqaalo saan oo kale iyo muuqaalo ha noqdaan muuqaalo ka duwan oo kale. Waxaan leeyahay dhammaantiin daawashada muuqaalkan waa ku mahadsantihiin. Waxaa rabaa inaa muuqaalkan la garaysaan, wixii fikradiina aad commenting kusoo qortaan insha Allah. Guys, waa salaama.